Wixii hay'adaha ay keeneen oo annaga aan xaggaan ka imaada ay distribute garayaan. Hadda waxaa nala socda, mataqaanaa, dhalinyaro fara badan. Raashinkan ayagaa bixin doon. Raashinkan, mataqaanaa, sida liin sheegay, meelo badanaa laga bixinayaa. Mandheera hadda maanta midaan la keenay waxaa, mataqaanaa, raashinka in soo socda intaan keli maaha, gawaari badanaa soo socota. Nimankan adaga naga socda, mataqaanaa, way joogayaan, ayagaa qaybinta hagaajin doon hadduu Ilaahay maydin. Marka gawaaridaas kale markay imaadaan, ayaga, mataqaanaa, raashinka sidii distributionka loogu talagalay ayagaa bixin doon. Thank you so much.
Nimankan bari noo keenay raashinka oo ka socda NGO oo nimanka la yidhaha ay u weyn tahay Red Cross, waa mahadsantihiin. Dowladda waxaan rabnaa meel ay joogtaba ha joogta in gacan eed iyo eed ay u siisay waana ejiga dhulka joogo. Gafanaha as u weyn yahay, MP-ga as ku xiga, MCA-ga as u yar yahay, dadkaas oo dhan aan rabnaa kulli caawimaadaan ka rabnaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Magacaydu waa Bishaar Xuseen Macalimka, waxaan dheer Bashka. Maanta waxaan ka hadlaynaa maanta oon iskugu imaadnay Mandera County, gaar ahaan Lafey Sub County, Warangara Ward, taasoo maanta laga daahfurayay munaasabad ballaaran oo mataqaantaa flag off la yidhaha, oo cuntadii maanta dadweynihii private dowladda ay soo gurtay ayaan mataqaantaa halkan lagu daahfurayay. Meeshaan ka soo qayb galnay, waa mahadsanyihiin. Mar dhaar dhow bay ahayd artan ka cawiraynay, haddana dowladda hordhaceed waana soo gaari. Marka aad bay u mahadsanyihiin intana soo gaartay, sida qaybaha kala duwan ee NGO Red Cross, ee Equity Bank, ee National Bank, inta adiga mataqaantaa ee waxaa isku soo dardarsayn, waa mahadsan yihiin. Weli waxaan leenahay waxaa noogala soo dara. Marka aad aad waxaa noogala soo daraan leen, insha Allah.
Afarta meelood meeshaana loogu dhigay, meesha laga duulaa oo maaragtay laga xeraga loogu goynaa, meeshaana laga dhigay. Afarta meelood waxaa waaye Waranqara oo Lafey ka tirsan, Shimbir Faadimo oo Ceelwaaq ka tirsan, Daando oo ka tirsan, Taagaaba iyo Lagsule. Marka afartaas meelood waaye. Marka ujeedada laga yahay bahashaas waaye cuntada. Marka waxaa waaye qofku waxaa helaa waa isku dardar, waxaa ku jira bariis yar, sokor yar, markii la isku daro subag, cusbo, waxay isku noqoni qofkii 21 iyo 20 kiile. 22 kiila Warangara Division waxaa la siiyey 1734 ruux. Meelahan ka laga soo korto, meel waa naga badin, meel waa naga yaryihin. Marka waxaa waaye cuntadaas ayaa marka noola gartay abaarta awgeed. Marka waxaan leenahay soo inaad maaragtay aas maaragtay aas sacab ku dhufatiin oo maaragtay aas ka mahad celisiin, soo kuma fiicnaa laga dhahay. Markaad ugu dambaysaas ahayd ya. Marka warka waa kaas, ma fahanteen? Marka warka hadda haddii sida akrinaya waxa isku intaas waay.